Waa bil Ramadaan, okay? And maadaama ay tahay bil Ramadaan, isoo qabaa dhahoysaa Maxamedow, maxaa sameynay? Bal u kaadi horta. Okay, and guys, subax wanaagsan kowdhe. It's nearly midday and kulli waa idin wada salaamay. Ayaa Xasan Qaasin waaye, okay? And waxaan rabaa here, there iyo somewhere else inaan wax yar ka dhaho, okay? Cidda ku cimri qaadanaysa, cidda kaleeta iiga qusaysaa. There's no force, ma fahante? I hope inaa maqashiin, way maqashiin oo malaynaa. Okay, and waxaan rabay in aan, wacalaykum asalaam walaal, kulligiin soo dhawaada. We all good, okay? Maxaa dhehayhe? Sub kaamaradan furayaa. Okay. Muna Cadey, thank you. Cadey qurxe, you look beautiful too. And waxaan rabaa inaan wax yar dhaho, okay? Waxa aan raba inaan dhaho waxay tahay bil Ramadaan oo dagaal la iclaaminayo. Inta ma joogtaa? Idinkaan taas idin weydiiyey, number one. And number two, waxaan rabay oo kaleeto inaan wax ka dhaho arrintan oo xag Ilaahay aan ku jeclaa maa dhahda Cabdi Yara. Thank you, love you too walaal, soo dhawow. And waxaan rabay oo kaleeto inaan wax ka dhaho waxaan layska duuduubayo ee baraha bulshada lagu soo daadinayo, okay? And taasayti aan ka bilaabo. So far waxa la keenayo waa dhalinyaro. And hold on a second, qofaa ah maxay ahayd toole unnecessary things dhahooyo, and he knows bil Ramadaan inay tahay, okay? And then wuxuu rabaa inuu aan iga dhaadhiciyo timahayga qaawan bil Ramadaan, laakiin is okay dhiig islaameed in la daadiyo, okay? Oo laysku waco qabiil heblow oo dhiig islaameed la daadiyo, ama xitaa haddii oo la daadin waayo cabsi lagu beero generation dhan oo Soomaali la dhaho oo meel degan oo tabaalaysan oo maxaan ku yidhaahdaa daawo haysanin, caafimaad haysanin, nabadgelyo haysanin, ayaa hurdadii yareed ee habeenka soo dhici lahayd ayaa la rabaa cabsi inay kula seexdaan, okay? Oo maxay ahayd toole, waxaa laysu waalayaa in dadkaasita dhiigooda la xalaashado. Anigana tintaana laygu haystaa, waa cawaanimaday ka mid tahay, mafahmay? Aadaan kuu soo dhaweynaa Fawziyo abayo, and is astura dhahoysaa. Don't be jealous abayo, okay? Tinteeda ma qarinayo, aaday u qurux badan tahay. See, ma qarinayo. I decided inaan banaanka soo dhigo and I like it. Maxaa kaleeto? Okay, so marka dhiig bini aadanaa la xalaalinoyaa. Waxa sameynooyana waxa waaye rag Hawiye isku wacay oo waddankoodii degan oo magaaladoodii, deegaankoodii sida ay sheeganayaan iyo dadkoodii waxay ku xalaaleynayaan wax la dhaho dagaal inay hadda bilaabaan. So waxaa dhahdeen 91-kia loo noqonaa, soo ma? Okay, 91-kii waxaan soo marnay xilli ah ariga ma arkino iyo lo'da iyo dadka ay isku dagaalayeen. Qaraha markii la cuno, ma aragta, qolofka dambe cad iyo kan dambo adag, waqti ay dadka iyo xoolaha isku dagaalayeen aan soo marnay 91-kii. Waa macluushii, gaajadii, colaadii taale, okay? And don't tell me inay Hawiye ahayn, because Daaroodoo dhan meesha waa ka bixisay be. Yaa kaleeto meesha jooga? No one kaleeto jooga male. Maxaa la isku dagaalayo kaleeto? Waa dadkii iyo xaywaankii ah. Qobka muuska ah markii la cuno muuska dhexdiisa qobkiisa, ma aragtay, asaas loo hoolanayo, irsaaqad laga raadinayo. Daa is macluusha aan soo marnay, daa is dhibkii dhibaatada aan soo marnay. Please don't call me there.
Oh my God, hold on a second. Iska bax. And marka haddii aad hilmaantay waqtigaas iyada ah, waxa arrintaas ay ku dhacaysay waa Hawiyo iyo Raxweyn. Marka Hawiyo, adiga hadda dagaal iclaaminayo, ilmahaaga waad la baxday, taasna waad soo martay. Dadkaaga maa ka naxoysaa? Marka may dadka ma naxoysid noo saaxib. Okay, ninkan aad leedihiin waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan aad leedihiin. Okay, ninka hubka kugu keenay ee Deni la dhaho waa isku Daarood dee. Waxay kuu kala dhaamaan shalama aduu kala naxariisatay. Waryaa, runtaaba la diidan yahay bay. Sug bal horta, xaqiiqadan isugu imaana bal. Okay, walaal, tinteyda ha ku mashquuline, indhahaagaad mas-uul ka tihiine, iskaga baxa meeshano. If you don't wanna see it, way qurux badan tahay. Okay, Allah igu deeqay hilif yaroo hal yaardi oo China laga keena haddaa u malaysid inay xalaaltoo janno lagu galaayo, indhahaagaad mas-uul ka tahay, isaga tag. Okay, khayraan kuu dhaaf. No one invites you here. Okay, otherwise don't be jealous. Okay, hibe Ilaahay bixiyo waaye, Ilaahay weydiiso. Ma fahanti? Thank you. And marka dadka macluusha u dhimanaya oo dhammaanaya oo abaarta u dhimanaya oo soddon soddonka loo duugayo oo ariga iyo xoolaha isla qabsanayaan qobka muuska, waa hadda ma ahayaa muuska ma aha, waa qobkii dhexdiisa kusii jiray. Waxaa isla qabsanaya xoolihii iyo dadkiioo baahan, because xayawaankan wuxuu rabaa inuu cuno, dadkina waxay rabaan inay hooshaanay cunaan. Okay, that is positionka waxa soo maray waa dadka Hawiyo. Historygaas waxa soo geliya Hawiye inay saas gaajadaas qobka mooska ah iyo, maxaanku yiraahdaa, qaraha dabadiisa iyaga iyo xoolihii inay isku qabsadaan, waxa gaarsiina waa Hawiyo. Muxuu yiri? Waxaan kaa xuraynayaa. Yaa markhaati ka ah waraysigii Cali Mahdi oo 91-kii lala yeeshay? Muxuu yiri? Wuu dhinta hadeertan, laakiin waraysigiisii yaa yaal. Muxuu dhahay? Hanti iyo xoog iyo maal, waa siduu u dhahaya. BBC daa wareysatay, YouTube waa ka baari kartaa. Waxaan ku bixiyo yiri dalkan inaan Daarood ka xureeyo. Maxaa ugu cateen maanta? Maxaa ugu cateen? Marka ma fikirtid. Okay, Daarood dalkuu kula leeyahay, waa Mareexaanad ku soo celcelinay. No one cares. Haddaan kuu sheegaaba, Mareexaannimadiisaana shaqo lagu lahayn, Daaroodnimadiisaana shaqo lagu lahayn. Maanta waa Mareexaanaad ku fikirteen. Mareexaan haddaa ku duushi, Majeerteen ku dayn maayo, Ogaadeenna ku dayn maayo, because Daarooda isku yihiin. Dee waa factiga. Dadkaa ma dhiman yihiin iyaga? Waraa Hawiye aqlaha loo raadiyno, xaywaan waayabe. Waa wallahi waa ka taallaa. Markaan waxaad ku khudbaynaysiin maxay tahayne? Dalkuu kula leeyahay. Shalay adaa la dagaalay, adaa ka saaray, adaa gubay, adaa macluusha ku dhameeyey. Dadkaagina uma nixin, kuwii aad la dagaashayna umaadan nixin. Okay, maanta maa tii soo celinay? Dee waa kusoo dhaweynaa. Tabartaada banaanka la imow, tabartaada banaanka la imow. Laakiin hal xab ogow, ninka Axmedow la dhaha iyo ninka Deni la dhaha, maarata, oo hadda kula sacbinooyo, Daarooday leeyihiin. Ninkaanay la dhasheen, ilmo adeeray yihiin. Nac haddaa usoo dhahdina iyaga kugu bilaabayo, because waa walaalkood. What else? Maxaa ku haysaa meesha? Maxaa ku haysaa he? Yaa waay ninka kugu fiirsanaa inaad adeerkiis dishid? Saaxiibna haddaa iska dhaadhicinaysa inuu Majeerteen Ogaadeen garabkaaga soo istaagaya, ka dhamow. No, waa benta. Okay, factiga waa kaasaa. Adi ma kala bixinno dadka, adkayso. Laakiin huba inta lagugu keeno gurigaaga waxaa lagu yiri isqacdhow, ana koraan kaa fiirsanaya. Adi kac, diyaara ku qaadba, Puntland gey hub. Xasan Sheikow, inta diyaarado qaadatid, baxbal hub Puntland gey, ha isku qaacdhabaano. Yaa kaa dhegaysanaa? Ee adi waa qaadatay, xoolaa tahay. Marka xoolo ku dhalay wase. Qofka aad ka qaadanaysa taladana waa kii dhahay hubkayga iyo hantidayda iyo xooggayga waxaan ku bixinaya shalay toole inay Daarood waddankan ka xoreeyo. Darbi kama dhisan, isuma aadan talin. Okay, ma aadan samaysan xuquuq, adaa isku dilay caruurtaadii iyo maatadaadiina. Waxaa isku haysteen ariga iyo lo'da iyo dadkia, waxay isku haysteen qobka mooska. Mooska markii la diiro asaas loo xoganayo. Qaraha ma arkin oo markii la cuno qaybta cad In lasii cuno gaajo darteed, ma aragtay, ayaa waxaa isku haystay xayawaankii iyo dadkii. Dadka meesha ku jiroo dhanna Hawiyay ahaayeen. Yaa kaloo joogay? Name it. Hebel iyo heblow iyo heblow dheh. Hadda cawaan cawaan dhalayaa tahay. Marka maantoy Ramadaantaad ku goodinaya, marka aad ku goodinay oo hub lagugu keenay inaad dalkaagii iyo dadkaagii aad ku dumiso. Aaw dhashaadi marka? De calooshiis u shaqaysta wasakhaa tahay. Maxaa naga gala anaga hadduu Mareexaan yahay sheegay, hadduu Juudaan leeyahay xitaa, maxaa naga gala anaga? Marka Hawiyana wax uma ogid. Shalay kii dalka dumiyey ee dowladdii hore da dumiyeyna Hawiye ma dal uma hoy, maxaa la dhahaa, dan uma haynin. Kan hadda naaclena dan uma haayo. Okay, keliya Hawiyaha caqliga leh ee miirka leh ha iska qabtaana waxaan, because maanta Cali Mahdi historygii ka heray, okay, historygii ka heray wuxuu ahaay hanti iyo xoog waxaan ku bixinayay dalkan in Daarood laga safeeyo. 91-kii ku khudbeeya isagoo kursi madaxweyne Soomaaliyeed ku fadhiyo. Waa la xishooday, waa la aamus, waa ka hoos baxdaa la yiri, ha la aamusaa la yiri, ha la qariya. Ma hadeertaa, ma 30 sano kadib, 31 sano dhibal, 31 sano kadib maa ku goodine habar Hawiye inay qaxdo, gabar yaroo Hawiye inay jid ku dhasho? Ee waa kaa hallawdee, aad iyo aaday kaaga hallawdee, waa idinka dhammaatay. Markaan Hawiyaa la yidhaah mid gaanaa tihiin, calooshiis u shaqaystayaal leh, aanan dan iyo ehelo ka lahayn, walaa dal walaa dad aadan shaqo ku lahayn. Cawaanna waa tihiin. Haddee noocda idinka xalaal ah yaa kuu sheegaya? Waa kanahe, dhab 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 dhab, waaba qudbay, waa Mareexaan lagu yi. Waa inta qudbaysa waxaad leedahay waa Mareex. Maxaa naga galay Mareexaan inuu yahay? Usna ma moogo, anna ma moogi. Haye, markaasna adba Abgaal lay tahay iyo Habargidire, maxaa kaloo tahay? Hawiye kale lema tiido. Haye, yaa dalbaday marka? Waryaa, cawaanimada iska daaya. Hawiyow, intaa kacdid xoolahaanayti neefka ah ee meesha suudka kuu wato, wallaahi waa sac siil leh iyo dibi gus leh oo suud xiran waay. Wallaahi san nac kale ka aqoonin, nacalada nacaladu dhashay, waana tuugo, tuuga dhashay waay. Ninka dadkiisa shalaytoola ku fiirsaday qob moos inay cunaan, ciyaalkii gurbisada la dhihi jiray aaw 92-gi baqaarada meelaha jawaanada oo raashinka laga raro, ciiday saas uga gurbin jireen masagadii, masagadii ceyriina intay saas dhahaan af ku shuban jireen. Wax la cuno ma leh. Waxa meesha joogoo dhanna waa Hawiyay ahaayeen. Allah ilahi Raxweynaa soo labaynaysa, inta kaleeta Hawiyay ahaayeen. Daarad adaa ka saaray meesha, kii wuxuu ku qaxawaayena adaa aaqiro u diroo dilay. Haye, maxaa samaysay marka maanta? Hadda bil Ramadaan la joogo aa gurigaagi dadkaagi ugu goodinay inuu dagaal ka dhex dhaco. Maxaa jiro? Nin Mareexaanaha yimiday, Masiixu Dijaal miya? Anugumaa dooran, idinkaa keenee. Markuu doolarka watay ou milyimaadka watay ou jagadan rabaa dhahay, inta waa doorateen, kaashkina waa qaadateen. Nacalada idin dhashay wase. War wuu fadhinaa, 40 sana ha fadhiya yaakhi, because waaba cawaanba reerka meesha joogeen. Hawiye waa ka taallaabe, lo aad tihiin. War sac gusle, sac siille iyo dibi gusle hoosuud wataa tihiin. War yaa aawa Hawiye aqliga lahaa ow koodii sharafta lahaayo xikmadii aqliga la saaxiibka ah usaa iska dilay beri hore? Muxuu yidhi? Waa jaajuus. Muno Samatar, maxaa waaye ceebta? Ninuu Daarood ku bursanayaa, mid kaloo Daarood ahoo wataa. Soomaalinimo wuu diiday. Mareexaan hadduu ku wacay shalayba dowladaa la ridaayay ahayd. Okay, maatida markii la ralaynayay oo la diidanaa in la duugo oo maydkooda duqsigii ka kaco guryaha dhan uu soo galaayay, walaale, annagaa taagneen. Haddaad adigu shalay dhalatay, annagaa taagneen. Okay, ilmo dugsiley ah oo Daarood ahaan loo dilaayo anaa soo taagnaay. Kuwa kaloo Hawiye ah oo qobka mooska diirana oo erigina uu maxay ahayd toolo ku daba dhegan yahay oo lo'da ay bursanayso, because dee qarihii la tuuraba waa inuu cunug qaato. Hadde maxaa jiro? Hadde meesha waxyaalo ma leh. Dhaca, dilka, rafaadka, qaxa, oonka, daawo la-aanta, tiimaad u xiistay, tiimaabaad soo wadataabo. Intee usoo wadaa? Gurigaaga leeno doqonnimo aaway aqli. Waryahoy, waxaan iska ururiya. Waxaanayti siyaasad lama yiraa kow dhe. Xoolahan banaanka joogoo suudka wato moorow oodee ku uruursado.
Foolxumo intaas la eg ebatul cimrigay iyo aqligayga xitaa maraan waxaan isku daya xitaa inaan barbar camal u dhaqmo, xitaa waa ii shaqayn weyse, no. Okay, I don't know this say idinka idinkugu shaqayso aqliga hadalkaasay ta aqliga uu ka imaan karo. Aan xitaa isku daya sometime inaan kabahooda gashto. I cannot imagine, I cannot believe. Cunugaaga Xasan Shiiqow Oxforda cash uga bixisaa, okay? Waxaa rabtaa marka habar masaakiina oo badar beegto cunugeeda inaad adiga ku dagaal tagto. Kaagan Ingiriiska cash, okay, sanadka meeqaa ka bixisaa? 120,000 aad ka bixisaa. Yo, wax usoo bartoo haya dadkiisi waa waxaad diloo haysid be, because basaboor ma laha hadda European, waad ogtahay. So cunugaaga fiiri, hayarkaasaad la rabtaa, okay? Kii aad adeerka u aheedood ka nixi lahaydna dhulkaa rabtaa inaad geliso. La hadalno annaga yaa noo sheeg ku dhahay inuu Mareexaan yahaan shaqo ku lahayn, inuu Daarood yahaan shaqo ku lahayn. Idinkaa shalay soo doortay, okay? Idinka isku xumaynaayo halkan dibilaha horta horeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur laleeyahay ani maba haystaba kaas, okay? Kaas maba haysto, gorof waayaba dee, aqli bartiis kuma jiro. Xasan Sheikh adna waa ka daran tahay, Sheekh Shariif adna waa ka daran tahay. Halaha qolka ku jirayna waa xoolo. Xoolahaas yaa mooro nooga oodaay, yaa hawiyenimada ka naxaa ay mare oo saas u dhaamo. Dadkan waa be'eene, history inay isqorayso war uma hayaane. 91-kii oo Cali Mahdi ku qudbey oo Ilaahaygu og yahay oo inta lasoo fadhiista isagoo wato microphone madaxweynaha ahay dhahaya, waxaa la yidhi ka waran gacansaar maa la leedahay miyaa? Ma aqaan. Cabdullaahi Xaajiyaa weydiinaya BBC da oo yiri gacansaara Daaroodka leedahay. Suu yiri Daarood ah hee maalkayga uu yiri iyo xooggayga waxaan ku bixiba Daarood inaa meeshaan ka nadiifiyo. Madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, bal Soomaalidii ay ka kooban tahay ma la weydiin ninkaas. Marka Soomaalidii ay ka kooban tahay hadda haafaa ku dansanno maskaxdaada. Marka dalkuu kula lee, okay, ciidow kula lee, xoolahaa kula leh, Soomaaliya o dhanaa kula leh, shimbirahaa kula leh, geedahaa kula leh, no, xitaa baddi iyo webigaa kula leh dhulka. Cawaan yo cawaankiisa kala jiran. War waxaa maxay ka samaysan yihiin? Nacda iska soo qora dee, dhashi mooryaanta caadi waaye dee. At least caqliyaa la yeeshaa iyo xikmad, okay? Warkaagiyo duubanayaa YouTube kale gal, okay? BBC waraysiga Cali Mahdi 91 ka dhegayso. Maxaa adduunka ka codsanaya markii lalahaayo? Wallahi naftaan rabnaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiila. Xabadna wax cilmi kaleba laguma barin bahe. Dhashi mooryaantoy, Habartaha kufsi lagaaga dhalay, okay? Maxaa marka kaleeto sheegay siil le soo qoray? Because kaagii madaxda inuu noqdo rabay ee siyaasiga ahay, boosaneerada xaarka lagu hayaa lagu gelinayn, boosaneerada xaarka leh. Nacalatullah calayk, nacalatullah calayk ya akhi, waa ka dhamaatay no. Intaasna waxaa u maraysid waxay tahay bilaqadaas in lagaa qaadano oo cadaalad imaato. Waan imaanayno regardless of what you say, laakiin aniga maskaxdayda waa qaadi la'dahay in nin gurigiisa dhahaayo qolkaygii jiifka ahaa bisa ii nabad ahe, barsadii qolka igu dhegano, ilmahaygii abootaday ay jiifaan, dab ha lagu qabto. Waa isla hal guriya. Si walba haddaa madaxayga u ruuxay ma aragti, waa keeni waaya aqligaasiiti. I have no idea maskaxda ay ku fikiraan. Xitaa waxaan ku dhahay waa isdoqomeeyaan ku iri. War heedhe, xoolo waaye dee. War dibiga guskalahow oo suudka watow, adi maa Hawii isku sheegay? Adaa lagu yiri Abraha ma aragta adi saca siil kale Mareexaan, laa ilaaha ila Allah. Halahaasay wixii wax qarxinay kuwaan may naga qarxiyaan, waa xooleede. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War haadhe, meel fariiso. Soonka aawayaa la weydiinooya? Dagaal dhiig islaameed bini aadan masaakiina aaba la iclaaminooyaabe. What kind of son? Oh, because it doesn't go your way. What is your way? Horta kow, Xasan Sheekh iyo dibilaha kaloo afka biinjada leh dameerale annaga suud noogu soo geliyeen. Rafaadkan bal fiiri.
Dameerle inta noola soo suudeeyey aa meesha noola soo fadhiisiyey, iyo habrihii Talyaaniga booyeesooyinka ahaa oo dhilooyinka ahaa aa meeshaanay ko candhadooda waxay dhantahay la yaabaa meesha. Mareexaan dalkuu kula leeyahay, ciiduu kula leeyahay, naadaaro dalkuu kula leeyahay, naaya cawaan ya cawaantu dhashay. War waxan waaba xoolabe. War hooy, or iska tagniyo dhashi mooryaanta, hooyadaa dhilnimo lagaaga dhalaa rabta annaga inaad nawaaniso. War ood naga tag, Hawiyahaba annagaa wasnabo. Hawiyaha la sheegaya soo cawaantaas ma aha. Maxay tahan Hawiyaha kaleeto? Ma kuwii shalay qolka ku jiray? Adinkaa ka saaray dalka, idinkaa yiri Daarood waaye, idinkaa shalay ka saari. Xaa u dhisan weyseen darbiyi dhedheer inta dhisatiin? Dadkiina maxaa u heli weyseen? May qobka mooski maa u socotaa haddana? Maa soo qaadid hee dagaal raganimo ma qabtaa? Carar Mareexaan soo dhehe iyo Daarood soo dhehe, bal Axmedooba arag hadduu garabkaaga soo istaaga. Waryaa, waa nin Ogaadeen, cawaan yo cawaankiisa kala jirin, waa nin Daarood. Halkan Dani laleehoo fuucsan ee adiga kuu keena bamkee ku yiri gurigaaga ku qarxi ee kaaga tegay. War waa ina adeerkiis, ninkan waa ina adeerkiis. Aqliga aawahe? 30 sano ka horooba guuraybo. Markaasaa waxaad leedahay meesha waxaa la fadhisaa waa Mareexaan. Xaa naga galaa la yidhi. Dhashi mooryaanta waa ku ogolahay maanta camal no dhegta inaad ka buuxsato cawaannimadaada iyo fusqigaaga iyo doqonnimadaada iyo maxaan ku dhahaa bahdilka aad isku haysid. Okay, dhegta ku shuban oo dhal mooryaane, cawaan baa tihiine. Dibiyada guska lahoo suudka wata iyo waxaan ku yidhi saca siilka lahoo meesha fadhiya jac ku haaya. Maxaa qabat 4 sano iyo 4 sano isku daba xigteen? Maxaa qabateen? Xaarkiina xitaa jidka ma xaaqine. Nacaladda idin dhashay wase. Hawii soo dhe. Marka ani war todoba farac annagaa ah dee FIFA Hawii ah. Faadumo Rasuul kii aqliga lahaayow, xoolahaas meesha ka aruurso, xoolaha suudka watee meesha naac ka leh. Ha kolley ma qaban kartid kaamaradihii oo anaa ogo sidii habraha buraan buraa maxay ahayd toolo loo wacdaa, ma fahme? Oo media hadee wax weyn maba ahaba dee, journalistaa la sheegaya dee kulli waa kooxda UNC waay, hal professional kuma jiro. Cabdulshideeye waay, intaa laga shidaa, intan waa laga dimiya, intan recording waa bisaa la baray. There's nothing else la baray ma jirto. Okay, so marka kuwaas waaba sii wacan doonaane, laakiin Hawiyaha sharafta leh ee caqliga u saaxiibka ah, inta kacdiin raggaa meesha ka xareeya. Okay, tii Cali Mahdi ilaa haddeertaa noo taagan, historygay noogu jirtaa. Muxuu yidhi? Taasay timeesa oga baxay. Okay, bisha bil Ramadaan gurigaagi maho waxaa ku iclaaminaysa dagaal, waxaa haysa soo deey. Hawiye kalaa diyaar kuu ahaan ku dhahay no, Hawiye kalaa diyaar kuu eh inuu ku gubo oo iska kaa qabto. Bal keenso saddex nin oo mooryaan soo maha waxaa wadatid iyo dhashi mooryaanta, bal la imaado waxaa haysiin, bal hala arko. Naacdana ka dhamowno, banaanka banaanka keenno. Waxaa kuu soo heray, waxaa soo haray waxaan la leeyahay iska duuduubitaanka. Wallaahi Hawiye hadduu guul iyo rajo leh, Hawiye guula lasoo qoraya ujeedaa, hadduu leeyahay sacasiil kale iyo maxaa ku dhaha dibiga suudka wato meesha ha ka xaraystaano. Okay, kaftankin waa idinka dhamaatino. Meel aad dhalinyaro Hawiye aad ku qosli kartiino ma jirto. Waa Mareexaan. I have no idea, but aqliga beri hore inuu kaa guuro ani waa ogaay. Xoolo inaad tahay, daba madooba in lagu dhaha maba aheenbo. Ah, dhashi mooryaanta cayta moyso wax carabti soo qorno xura ka tahaybo. Okay, because habartaa waa la kufsaday. Okay, isbaaraa lagaa biiliyey, guri bellaqaad ku soo kortay, waxa lagaa qoraa maxay tahay bade? Mugud soo weynaatayne waxaasaad meesha la fadhidaaye, siyaasigaagaa meesha la fadhiye. Bal adiga yaraayo tuuga dhashooda, tuugada dhashoodii, waxa aan kaa sugaa maxay tahay? Waa kaas kulli sharmutalo, camri kale iyo aqli kale ma leh, sharmuutalaysa wada qoroyn. War soo qoraan ku yiri, gacantaaba ku ma waxaanba ku baloogaraynaaba niyo aa ku baloogaraymaano, gacmaha ha ku daasho, qor bal arag haddaa wax qaadaysid. Maxaa ka qaaday ayaan?
Waa tanahay. Waa ilmihii aabasiyaade, nacaladu nacaladu dhashay oo cawaanta ah. War dameerley annaga suud inta noogu soo geliyana meeshaan naac leeyin. Xitaa Ingiriiskii meelahaana imaadeene waxaa jirto recorrectionka oo lipskiisa biinjadii xitaa markuu dameerka wada xitaa oo ku dhacday iskama daaweyn. Waa Mareexaa naga galay. War nacaladan bal fiiri. Marka Hawii, kaftankan dhulkuu kaaga dhacay kowdhe, waana kaa dhammaatay. Haddii aad caqli maxay ahayd toole aad meeshaas ka joogtid, ani waxaan ku leeyahay Allah raxman raaximiin, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Mal dhehayno qofka magas dhinta tiyaan ku dhahoyaa. Marka taa rabta inaa u noqotidna tiimaho qobka oo maxaa ku dhahaa mooska iyo qaraha dabadiisa xoolaha iyo dadka isku qabsanayeen iyo macluushii abaarti taale, taasoo maaha taa u rabtid dadkaaga. Waa soo dhaweynaa iidana, no, because caqligaaga meesha ku taagan yahay waa arkay. Thank you aan ku leeyahay iidana. Okay, laakiin dadkaanayti waan saaray, waa idin duuban tahay, waa action, waa maxaan ku dhahaa ficil, waa hadal, waa tusiseen inaadan rabin. Hay daara ka dhistano yaa doorta idin dhahay, anigu maa wacnay, because xabadaha aad soo tuurtiino waxay ku dhacay shacabkayga, laakiin ninka aad bursanaysiino ku dhici mayso. Ani maa keenay, idinkaa keenay, idinkala isnacbayno mujoodido dhashi mooryaanto. War haddaad soo qortaan ku idhi 2000 oo sharmuute ma arkino, habartaalay ka bilaabanaya, waa caadi, waa kusoo dhaweynaa. Haddaan la yiraa oo ma adigaan awal aqli hab oo ab iyo daana kaa sugaybo, waaba kaasaa macwisada taraq ku qabanaya lagaa leeyahay. Haddaa ku qabanin arooy maradan adaa ku dhex juray, dab ha ku qabanina lagu leeyahay. A waxaa leedahay may, waa inaa isgubo. Ninka Xamar rabo maanta inuu kuub aruursado oo ku dagaal galo oo Hawiye sheegana waa adiga. Cawaanin meeshay kaa taagan tahay. Marka waa ku nasinaa hooy macaan oo sug sug sug, waa ku nasinaahe, iska nasa markaan. Okay, dadkaas waa kaas ah, dhashoodina waa kuwaas ah. Okay, odayaashina waa kuwan aragna, waa Mareexaan, yaa rabbi. Okay, wax yar waxaan rabaa inaan ka dhaho. Maxaa dhahde? Macno mal wax la warheedhe, historyga si fiican u baro kowdhe. Markii ay siyaasad iyo dowlad laga hadlayane, waxaa loo hadlaa si shacbiyadoo dhan ah. Laakiin maanta markaad tiraahdo anaa beritoole kursigan soo fariisanayo, okay, oo aan rabaa inaan maxay ahayd tolo Soomaali u taliyo, ninka hadda aan diidanahayna waa Mareexaan aad ku wacdo, meesay kaaga dhimatay no bahasho. You done, goodbye waay marka. Okay, Mareexaankana Daarood waay. Ninka aad maanta isxijinaysid oo Dani la dhahana waa Daarood. Nag hadday tiraa cawadana Farmaajo dhinaciisu kaala soo dagaalamaano. Maxaa istiri Axmedooba adi kuu hiilinaa? Saaxiib Daarooda isla yihiin no, xaqiiqada qaado. Okay, ilma adeero waay. Yaa ninka walaalkiisa ku hordilays ima la isku dheelaahe ee adigii caqliga kaa dhumay beri hore no, in lagu soo celiyaad u baahan tahay. Marka ma qaadanayhe war xoolahaanay tomorrow ooday naga aruuriyo. Okay, midda kaloo raba inaan ka hadlo waxay tahay, aniga xaqiiqada iigu imowno, cid aan u aabayeelo iyo cid aan ka cabsanayana maba jirtaba. Okay, madax islaameed in la jaro oo maxaan ku irahdaa dhiig la daadiyo waa waxa la xalaalinayo oo lagu dhawaaqooyo oo lala naac leeyahay. Okay, kulligoodna airportka waxay u wada jiraan 2 kilometers dadka ku dhawaaqaya. Qab mugay tiraa diyaarad ugu horeysaa la isku shubaya, dam waa lagaa soo baxay no BBC iyo maxaa la dhahaa Facebooka lagaala soconaa. Yaa gubanaa dadka meesha degan masaakiinta eh. Waa soo dhaweynaano iidana. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaanayti oo waa la fududeysanayaa oo la iska duuduubaya something oo private ahaa jiro. Okay, waa aragnay dhibka naga soo gaaray in reer hebel iyo reer hebel leys dhaho, waa astaanta laysu sameeyey, waa laysku dilay, wax walbaa la isku sameeyey. Waxa waaye dabar go-a nationka Soomaaliyeed. Marka tii waxaa u malaysaa hadda inaan kasoo kabsanayno, inkastoo weli qabiilka si walba ha laysugu dilo, ha lagu kala qaxo, ha laysku colaadiyo, laakiin weligeed as a marriage ahaan ma effect garaynin.
Inkastoo ayaamihii xiisadda ay kacsaneed, waxyaalo ay dhecdhaceen oo nin naag Hawiye qabay naagti la dilay iyo naag nin oo Daarood qabay ninka la dilay iyo something like that, wax waa dhadhaceen, laakiin waxaan ku sii soconay ma ahayn oo, maxaan ku yidhahdaa, taariikh weyn ku leh ma jirin oo waa la issii guursanaya meel walbeetoo qurboo la isugu yimaado. Laakiin hadda waxaa dhacaya waxa waaye wax la dhaho CCTV camera, in la isrecord gareeyo. Taasna waxay samaysanaya effectiga ugu xun. Soomaali waxaa kala shakinayo generationka yaryar oo dhan, okay? Generationka yaryar oo dhan ayaa kala shakinaya. Once ay kala shakiyaanna, waxa dhacaya waxay tahay in ay aaminaan dadka kaleeto oo jinsiyadaha kale ah. Meeshaasna waxaa ku ba'aya tarankiina, okay? Qofaa aad iigu soo celcelinayo arono waxa meesha telefonkayga uga dhex dhumay. Tarankii Soomaalida ayaa maxay meeshaasna ku lumaya, okay? Marka arrintan haddeertaan waxa sameynaya waa dad waaweyn, almost 30 plus a sameynayo ilaa 60 a sameynayo, laakiin dad isqabo oo isduubayo, I don't understand ba sababta idinku qasbayso. Laakiin kulligood waxaan malaynayaa secretly inay u sameeyeen. So haddaad secret u sameynaysid iyo haddaad public u sameynaysidba, image wanaagsan ma aha. Haddaadan hadda iska wacyigelinin ee aadan haddeertaan meel kasoo wada jeesanin, waa ku go-aysaan, okay? Because dagaaladii, abaarihii, qabiilaadkii, beentii, buuqi waa ku dhammaan weyseen. Haddeertaan dhexdiina shaki la gelinaya si aad u kala boodaan, okay? Kaale, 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 anaa ku nasina. Qaarkood waa daalayin, mogtahay, okay? Abidkiisba xalaal ma cunin dee, se kelmad wanaagsan uu ku dhihi karaa? Hal xaboo moos oo ugu soo horreeyo lasii xitaa waa soo dafi. Farac tuugaa tahay dee, naacda iga daa. Ani waxaad la qaylinaya meesha waxaa kusoo qortaysa, maxaa iniga qaadaya? Marka inaad, maxay ahayd, tola soo istaagtaan oo aad u istaagtaan, maxaan ku dhahaa, arrinkan iyada ah oo aad ka wacyigelisaan dadka ay isku sameynaya ee Yurub iyo America iyo Canada joogo, okay? Qofka lagu sameeyey, hadduu exkaaga yahay, hadduu husbandkaaga yahay, hadduu everybody yahay, please, sharciyaa jiro, la tiigso. Sharciyaa jiree, la tiigso wadamadaaneti. Dalkii ninkii ku sameeyana madaxa ha laga gooyo, okay? Haddaana sharci laga soo saari karin, because adduunkan haddeertaan aan joogno ma la samayn karo. This is a private Big Brother ka dhigteen be. Marka waxay idinku reebee, maxaa la dhahaa, kala shakis, trustigaa baxaayo. Anyway, I don't know Soomaaliga saan u dhaho. Waxaa baxaayo kalsoonidii in betweenka generationkii markaasay isla jaan qaadi lahaa ee, maxaan ku yidhaahdaa, farcami lahaa ayaa, maxay ahayd, tolo kala shakinaayo. Once ay kala shakiyaanne, waxba isku darsan maysiin. Marka haddaa rabtiin inaad saas kusii socotiino, dadka waaweyna hadda waxaan sameynooyo, dhalinyarada ma sameynayso, laakiin dhalinyarada waxa waaye waxay idinka qaadanaya wax la dhaho cashar oo ah haddaa idinka saan samaynaysiino, cunugiini muxuu samayn karaa? Cunugiini muxuu samayn karaa? Marka waa in la kala boodo. Marka tarankii Soomaali iyo, maxaan ku dhahaa, dadka hadda joogo, dadkii bedeli lahaa ayaa markaas meeshaas ku lumaaya. Marka iska wacyigeliyo dadka waaweyn oo fadarada ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin oo, maxaan ku yidhaahdaa, wax ay yihiin ay ku tuuran yihiin aan la arag, oo mid walbeet uu leeyahay hebel kuma arko. Intaa hebel ku arkaynin, then do whatever you want. Warheedhe, adi is ogow, waxaad adiga raalli ka tahayna samee, okay? Ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabine, waxaan kugu sameeyey waa xishoo dare eh. Maxkamadaha waddanka la aad, okay? Wadamada waxa waaye waxaad la aadaa, haddii Ingiriiska ka dhacdo kaleeto, waa inaad maxkamad saaro karto, okay? Maxkamad saaro si aysan usoo dhicin, because reputationkaaga waa waxaanayta lagu sameynayo, and that is a private. Waxa marriageka guryo dhexdooda waxa ka dhacayo between two people waxa waaye is your private business.
No one needs to know. Why u record garaynaysiin? Secretly maa lagaaga qaada? Dee maxkamad geyso, okay, si uusan usii sameynin berritoole. Laakiin may, waa la dhaafaa. Dan waxay marka ku reebeen raad dhalinyaradii berritoola bedel lahayd dadkan. Dadka hadda joogo daday soo bedeleen, soo ma ogid? Aniga hadda dadaan soo bedelay, okay? Ma report garaynayaan ardo, ma report garaynayaan walaal. Maanta dhan waxaa lagu leeyahay saanu dhahay iyo reer hebel waaye iyo reer hebel ma shaqaysano. One personal spacekaaga lasoo gala, saaxiib, there is a rule. Waddanka aad joogto waa ka report garayn kartaa. If no, okay, oo diidi taas oo aad kasoo istaagtid, maaragtay, okay, waxa waaye dadkii berritoola ku bedeli lahaa tarankoodii iyo kalsoonidoodii iyo isku xirankoodii iyo walaaltinimadoodii aa kala dhimanayso. Intaasna waa iga dardaaran. Marka intaasaa usoo galay, waa idinka sii tagayaa. Ramadaan kariim. Kuwa tinteedu ku mashquulaya, saaxibno, anaa iskala tan qof maka dhiijinayso, okay? Waa kaasaa fiira naag cabsan. Kan kaloo ku xiga muxuu soo qoraa? Jarmuudo. Wax kale ma qabtid dee. Iskoolkii wax laga baranaya adoogaa dhufays kaga juriye, okay? Isbitaaladii dadka dhaawaca dhinacan yaalla dhinaca kale isku aroosaysa. Hawiyo, cawaan cawaan dhalaa tahay, okay? Isbitaal markid mi adeerkay xabad ku dhacdaan hadda ka hor u tagay isbitaalka, aroosaaba lasoo galbinooya qolka ku dhegan. Maxaa yiri meesha ma hoteela mase waa isbitaal? Yaaba war u haayaba reekoraad qaxow ku yimid, waa indhacadaynaa billaqo afar xabo ku yimid. Isbitaalkeeba laysku aroosoyaaba. Nadaamaa lagu baraa markan oo isbitaal isbitaal waay, okay? Guri dowlad guri dowladeed waay, okay? Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, meeshan oo meeshanna waa masaajid. Tarbiyadiyaa lagu barayaa. Ma haysid dee tarbiyo, akhlaaq ma haysid, aqli xumaad ku darsatay haddaad Hawiye tahay marka, okay? Waxaad rabtaa nin inaad Daarood ahaan ku ceyrsatid, ku kaloo in adeerkiisana aad saas ugu marantid. Layska yeeli maano. Casharkaasne adaa lagaa soo bartay beri horo, waxaad samaysana waa la ogyahay, okay? Ah, Shariifka bidaartii qadaad ku dhaaftay burako waas dhahoyaa, beentaa maahin. Yaa ku tusaahe ad baan run u taabo karo, habartaaba maku dhacdee, beenta ka dhaaf. Marka Hawiyo, cashar kugu filan ummadda waa bartay, laakiin adigii haddaadba ku cimri qaadanin, cid kaloo ku cimri qaadanaysa male. Kuwa naac leh ee meeshaas la fadhiya waa Mareexaan iyo iga aruursha. Waa hadduu Hawiye aqli hal xabo hal xabo uu ku heray, aqli leh hadduu ku heray, kuwaasa layga aruursha. Maaha mooho qarxiya noo qarxiya Muqdisho shalaytool waa laga kala qaxee. Beriga dhulalkoodii dhisteenbo, shalaytool dhulalkooda maba dhisan, nin walba Xamaro wuxuu haysta soo geli, mogtahay beriga, laakiin dhulkoodii u dhisan, okay? Adigana ma qixi kartid bartaadaasaytia. Hub walbeetoo yaalana waa lagugu tigdhabaa, sarte dhisanayna waa la duminaa, maxaan ku yidhahdaa, waa lagula baabi'inaa, adna ku baaba meesha ha layskula go'o. Bal waxaa haysid soo dayay, waxaa hays soo dayay. Wada hadalka waa diiday oo aqligaad ku xisaabtantid ma laha, oo kelmado qurxan oo ad sheegtid male, oo maxaan ku yidhahdaa, cilmi ma haysatid, oo maxaan ku yidhahdaa, naacdaa kaa dhammaatay, oo wadnahaad gacmaha ku wado ahoo fuli xaar weynaa tahay, okay? Oo waxaa lagu leeyahay waxay tahay macawiista adiga aad wadatid dabada taraq ugu qabo, waxaa ugu qabanaa xitaa dhihi ma kartid. Ka kugu qabanaa waa kee? Daniya hub kuu keenay, Farmaajo iskaga celiyuu ku yiri. Fiiriya, lamadooda ilma adeero waaye. Inaad Farmaajo u dhawaa karin adba waa ogtahay, wuxuu ciidan haysta waa ogtahay, madaxweynihii dalka waay. Laakiin yaa rabta inaad dishid ee dadkaagana yaa kuu keenay? Kan aad bursanaysa in adeerkiisaa kuu keenay. Intaad ka xaaran tahay he, halkaana waa koombo anagu kala wada yaakh. Cawaanta cawaantu dhashay waraa Hawiyo, haddaa iska naxaysid oo hal aqli la idinka heray, naga aruursha xoolahan banaanka naacda kale, okay? YouTube-kana gal, 91-kii waraysigii madaxweyne Cali Mahdi lala qaatay. Xaqiiqada waayade way duuban tahay. Muxuu yidhi? Hanti iyo xoog iyo maal waxaan ku baxshay dalkan inaan Daarood ka safeeyo, okay? Madaxweynuhu nahay Soomaaliyeed.
Aad baan usoo dhaweynaya. Kan hadda soo socdo oo noo soo sharaxana muxuu yiri? Waa Mareexaan oo Mareexaan waxaa naga galay dalkuu kula leey Mareexaan. No, if you wanna know, Daaroodaa la yidhaah, Mareexaan iska siiye. Laakiin ina Deni bistoolo kuu keenyo, Mareexaan ku burso oo ku dhaho beenta adlay kaa go-an tahay. No, bcause labada nin waa ilmo adeero. Waxay aqligii garan lahay cawaan oocdaa ka xalaal ah. Ilaaha iyo diinta aqli ma jiraan ku iri, waa la gacan galay. Marka intale waa maahane, qabiil uma socotid, dal u daneemaysid, ciid u dareemaysid, cid aad u naxaysaaye ma jirto. Cid aad u naxaysidna ma jirto, cid aad ka naxaysidna ma jirto. Inta dhasho xitaa Ilaaha kaaga soo qaado oo Ilaaha Turki kaa gey iyo maxaan ku yirahdaa Kambaale iyo Qadar iyo meelahaad geysateen ilmihiina xitaa Ilaahaaba idinka badbaadibo. Saa waaba cun laheedeenba ilmahooda haddii beese loo gaaro xitaa waa samaynayan kuwaas. Laakiin hal xab xisaabta ku darso. Ninka kuu sacbinaayo iyo kan lagu leeyahay meesha ka saar ilmo adeero waayo. Horta halaas inay ka maqan tahanba u malaynaa anin ragga meesha joogo. Tuug tuug dhalayna waa tahay, kaasna uma maqnid, anna iima maqnid, ku kalena uma maqnid. Halkaasaad u maqan tahay, halkaasaa lagu dhaafa idim Alleh. Naacdana gurtee. Marka maxaa kaleeto? Maxaa kaloo hays hawiimaho waxaa haysid kaano bil Ramadaan dagaal ma iclaaminaysido dee soo boodhee. Marka halkaasuu Daarood ku buuxaa, ciil halkaas uu ku buuxaa, soo boodhee. Hadduu ilbaxay oo tuugsiga bartay oo Carab la xirtay oo Yurub la xirtay oo baarlamaanka America ay ku jiraano oo waxaan ku yirahdaa hub aanan la maqlaynin xitaa dabada soo yub kaa yirle aad arkay sidaan ku dhahay ay wataano ma iswaale libintaada inta yar duuduubee qaada waa diiday. Soo boodhee, dhulkiisana waa dhisaya, ogaaw xuduudow kuu fadhiya, diin cusub oo kuu soo sameeya, adaa ku gubanaya eydi ku dhasha was. Okay, sharciyaa lagu keeno, waa isku maamuli weys. Maxaad la naac leedahay? Lagu xaaqaal diidan tahay, waa Mareexaan. Maxaa kaa galay? Maxaase ani iga galay? Aduse maxaa kaa galay? War aragba saddex nin oo Daarood oo meel inta timaado waa Abgaal, waa Abgaal leh, oo waa Habar Gidir leh, oo waa Sheeqaal leh, oo waa Gaal Jecel leh. Maaragt Xawaadlo wax sheegaa maaragt maxay tahayna Mareexaanka lagu digrinaa? Shalna Daarooda ku dikrinayseen, wadaadkiina koostarada saarnaa oo lahaa saraha dawladda waa xaaraan, ha la jijibiyo, ha lagu mujaahido. Ilmo yaroo dugsiley oo Daarood waa lilahay aad eberka wada dhigteen, meydkooda xitaa aan iska duugna aad diideen. Nacalad baa kugu taala tii aad u socotaa maanta. Laakiin waxa isku dagaalaya qobka muuska ma aragti, wuxuu ahaa arigii Xamar joogay iyo ciyaalkii Hawiyo gaajada u dhammaanaya. Okay, labadaasay ahayd 91-ka waxaa macluusha u dhimanayo, garbaha saas usoo goteen oo soddon soddonka loogu duugayo gaajada. Hawiye ahayn Sadaarad maba ku jirin be. Kii xitaa baahi meesha ay ku dilay xitaa adaa u fududayba, adaa meesha ku dilay. He, maxaa haysaa he marka? Ee soo bood he markana maanta maa tii noo celinay? Ee waa diyaar, laakiin Daarood waa hubaysan yahay. Allah inuu kaa aarsado oo Xamar lagugu dhex bursado oo waxaan ku yidhahdaa dugsileyda lagaa dilo maho waxa u socotid waa kusoo dhaweynaa. No iskeen banaanka xalaal maalin cadaa la quutaan oo tuugnimadii oohinta iyo naacda iska dhaaf beenta eh banaanka soo baxa. Okay, bacdal anfurne haba banaan bixinba, shan mooryaan iyo laba dhilana banaanka ha keensanin. Okay, aawo raggi waa Mareexaan lahay soo baxna, xuraysta dalka. Mareexaana kaa haysta, waxaa qaban kartaa xoog sandullo dowladu amaa lagu yiri may waa lagu qabsada saaxib no usaana ku gumaysanaa. Xaad la naac leedahay? Waa lagu soo tashtana, waa tasha weyse. Maxaa kaloo haysaa marka? Horeyaa beenta isku sheegayan. Fiir adi Axmedoobane inti inta kaa lagaaga soo kubaa bari iyo Kismaayo lagaaga imaanaan ku dhahay markaasay tino carar Farmaajo ni imuu dhihi kartaa. Axmedow wallah wuxuu haysta Xamar la soo galaa, adoona ku dilaa kowda hore, because in adeerkiis waa ninka Danine waa soo socoyaano asigana saasaa la isugu kaa dhejinaa. Marka no Hawiyaa la yiraha ka dhacey aniga ahaa ay aniga ayaana waa ka baxaa, been kuu sheegi maayo. Markaas intay Allah gaarsiito caana isku shubayso meelaha walaq walaq kaleed ciddi markaas available han u galo hayaa. Yaa u baahan bahe, waa tasha diida dadleemaa dile bil Ramadaan maa dhiig iclaamine.
Gurigaagiya inta hub lagu keenaad ka qaadanayaad leedahay, haa he, mininkan ku qarxina. Ay xoolanimo waa ku qalin jibiseenno. War shahaado siiya u kala wadanano. Kheyraa idin dhaafi, guys. Ciao ciao, bye now.